مئات الملايين في العالم يحتفلون بذكرى حبيب المحبوب صلى الله عليه وسلم، والرسول يقول: لا تجتمع أمتي على ضلالة. Maanta waxaan isugu soo baxnay u dabaaldegidda iyo muujinta aan muujinayno soo daahiriddii nebiga uu soo daahiray calayhi salaatu wasalaam bishaan oo kale. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan sidaan oo kale isku soo baxyo ballaaran ayay sameeyeen. Dadka muslimiinta shucuubta ah iyaga baa qalbigooda waxaa ku beeran nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ayadoon dowlad isku soo bixinin ayay isku soo baxeen iyagoo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Waxaannu leenahay marka wuxuu haddii ay xaq yihiin, xaqu sidiisaba waa feera dilacsada, ay xaqa gadaal gadaal uma socdo. Waad u jeeddaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa sida u ballaartay, meel aan looga dabaaldegayn caalamulislaami ma leh. Marka dadka waxyaabaha sheegsheegaya waa daalayaan mooyaane, wakhti baa ka dhumayo. Waxaan leenahay dan bay idiin tahay ummaddan islaamka meel ka soo raaca si aad ugu diirsataan adduun iyo aakhiraba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nafdiika yaa rasuula Allah biarwaaxina, biamwaalina, biummahaatina, biaabaa'ina, nafdiika yaa rasuula Allah, nafdiika yaa khayra khalqi illaah, nafdiika yaa khayra khalqi illaah, nafdiika yaa mukhtaar Allah. Waxaa inoo balana maalmaha noocan oo kale inaan soo baxno, wakhtiyadeenaan u soo dayna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa uu naga mudan yahay nebiga, la'aantiis wax aan nahay maba jirteenba. Islaamka aan ku naaloonayno nebiga inoogu sababa calayhi salaatu wasalaam, asagaa inoogu sababa. Anaga darteen buu nebiga u soo daalay, anaga darteen baa seefafka yacni korkiisa ay ku kulmayeen, anaga darteen baa dhiiggiisa u qubtay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam innagoo maalmaha kala weynaynayno, maantoo kale ama bishaan oo kalena maalmaha waa inooga soocan tahay, adilla sharciyayna ku qotontaa, wax layska dhadhahaya ma ahan. Wabillaahi towfiiq.